30 sanno ayaa ka soo wareegay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay 18-kii May sannadii 1991-kii. 30-ka sanno maxaa Somaliland u qabsoomay, maxaan u qabsoomin dhinacyada nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda, adeegyada kaabayaasha dhaqaale iyo xidhiidhka waddamada deriska iyo caalamka?
Ilaa muddadaas mar la yaro heshiiyo, mar wax la yaro qaboojiyo, wax ma la yaro toosiyo, si walba ha ahaatee waa kii inqilaabkii 1969-kii dhacay ee Afweyne maruursaday. Horta halkaa ayaa horta dowlad dimuqraatiya oo ummadi dooratay ugu dambeysay dalkaa Soomaaliya.
Waxay la tahay kow inaynu xeer odayaal arrintii dhaqankii odayaasha aqalkan waxaynu ugu talagalnay inuu dhaqanka iyo reeraha iyo diinta inaga qaabilo. Kaa aqalkaa in la yaro culo oo inoo xoojiyo arrintaa dhaqankee inaga baahday iyo malyanka suldaaniyadda kala daadatay inay gacanta ku qabtaan oo ay dariiqooda qaataan, inagoo abaal ku qabna inaynu intii dee aynu ku soo gudubnay. Haddii bedmaayo ta xisbiyada iyo ta dimuqraadiyaddana.
Dowlad tidhahda canshuurba qaadi maayo, amba canshuurtay qaadaa ay tahay mid aan la qaadin amba aan la bixin. Maanta haddaan qaado masalan kasoo qaadno waxaa loo yaqaano interest rateka, income taxka. Income taxka markaynu saddexdan dowladood ay nagu xeeran eegno, markaynu eegno Jabuuti, markaynu eegno Etoobiya, markaynu eegno Kenya, waxay u dhexeeyaan 30 ilaa iyo 35% income taxkii. Waa dowladaha dhisan in ictiraaf raadinaynin, waxba raadinaynin, safaarada dibadeed dee wax walba haysta.
Somaliland oo ku taalla mandiqad xasaasiya, dhibaatooyin badanna ay ka jiraan, beesha caalamkana aan muddadaasi 30-ka sannaha ka helin aqoonsi buuxa, maxaa ka dhigay inay noqoto qorrax ka soo ifbaxday mandiqadda Geeska Afrika, kana hirgaleen doorashooyin hal cod iyo hal qofa oo xor iyo xalaala kuna naaloonaysa nabad?
Badda cas baa inagu wareegsan, kuwaa aynu haysanaa inagu wareegsan, gobolkiioo gobollo qiiqayo, gobollada ugu dambeeya ee ku hadhay ayaa inagu wareegsan, faqri baa inagu wareegsan, isjijiid baa inagu wareegsan. Inagu ogaawo dowladaha xataa waxaa isku wareegsan waxay haystaan dee kursi bay ku fadhiyaan oo cod bay haystaan oo meel bay ka buuqi
Inuu jiraa xisbi yidhaahdaa war wax walba waxaa haysta privatekii, waxaan samayn lahaa banka Wajaalaan mataqaanaa askartayda intaan u yeedho inta ilaalinaysa cadkooyana inta kale ayaan ku bira ina Cigaal berigii waxaan garanayaa si waxay ahayd baan u malaynaya deena yar baan ahaa, visit baa naloo geeyey baashii maxaan ku dhahdaa Wajaale, yacni buuro sareenahu intay laaleegyihiin aanad malaynayn ayaa markaa mashruucii Wajaale oo cagaftiisii oo dadkiisii oo wixiisii wata ayaa mataqaanaa jiray.
Markaa ummad is ah Ayaynu nahay.
ayaynu nahay.
Markaa waxa dowladdeedu dhaliil leedahay dee ummadda oo dhan baa yeelanaysa. Wixii ummadda wanaajinay dee dowladdiibaa ayaa yeelanaysa, dee waa maamulkiiba inoo haysa. Markaa waxaan odhan lahaa
Dhowaan ka fila telefishinka qaranka Somaliland barnaamijyo taxana aanu ku lafaguri doono Somaliland iyo 30-kaasi sanno, iyadoo barnaamijka kowaadna marti ay inoogu yihiin aqoon-yahanada kale ah Doctor Marwe Edna Aadan, Doctor Maxamed Cismaan Fadal iyo Doctor Maxamed Cabdi Daa'uud.